Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Tolita Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna oo riix calaamadda gambaleylka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u noqdo mid faafa. Mahadsanayd. Wararka ciyaaraha ee maanta jirana waxaa ugu door ka roon: kooxda Real Madrid ayaa iska iibin doonta xidigeeda qadka dhexe ee Toni Kroos marka la gaadho suuqa xagaygan, si ay boos ugu bannayso labada xidig ee qadka dhexe ka ciyaara ee kale ah Paul Pogba iyo Christian Eriksen. Dhanka kale, kooxda Inter Milan ayaa waxay wada hadallo ay la bilowday kooxda Tottenham si ay u helaan saxiixa xidigooda qadka dhexe ee Christian Eriksen. Kooxda Manchester United ayaa marka kan waxay isaga hertayba xiisaha ay ku doonaysay laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Aaron, waxaana bartilmaameed ay ka dhiganayaan waqti xaadirkan difaaca kooxda PSG ee lagu magacaabo Thomas Meunier. Difaaca kooxda Ajax ee Matthijs de Ligt ayaa isagu wuxuu isaga tegi doonaa kooxda Ajax, wuxuuna ku biiri doonaa marka uu furmo suuqa xagaygan laba kooxood midkood, waana Barcelona iyo kooxda Bayern Munich. Halka kooxda Real Madrid iyadana ay u aqoonsatayba laacibka lagu magacaabo Sadio Mane inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn ee xagaygan. Kooxda Liverpool ayaana wada hadallo iyo weliba gorfayn mustaqbal la geli doonta kooxda Real Madrid. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa diyaarinayaba adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro, kaasi uu ku doonayo saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Faransa ee Paul Pogba. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG Neymar Jr ayaa kooxda reer Faransa sii joogi doona ilaa iyo xagayga 2020, sida laga soo xigtay aabihiis. Ku biirista Eden Hazard ee kooxda Real Madrid ayaa la filayaa iyo lacagaha ay doonayso Chelsea in saamayn ay ku yeelan karto Mateo Kovacic oo qayb ka noqon kara wadaxaajodyada Eden Hazard uu ku aadayo magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Kooxda Inter Milan ayaa iyadana lagu wadaa inay iska iibiso xidigaheeda kale ah Ivan Perisic iyo sidoo kale Miranda. Lacagaha ay ka heshana waxa ay doonaysaa inay ku xoojiso kooxdeeda suuqa soo aadan. Kooxda Inter Milan ayaa sidoo kale waxay bartilmaameed ay ka dhigan doontaa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Matteo Darmian. Halkani waa Tolita Channel ee ka dhigo saaxiibkaaga koowaad si aad u hesho falanqaynta kulamada ka dhacaya qaaradda Yurub iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Mahadsanid.